Kulanti haboon daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, habeen wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Qodobada ugu waaweyn ee caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah:
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudan Ismaaciil Margele ayaa maanta dhagax dhigay xarun dhisme heer sare ah oo ay dhismaheyga leedahay shirkadda CCECC Jibuuti Plaza. Dalka Maraykankana, Madaxweyne Obama ayaa khudbad sabootin ah ka jeediyay magaalada Chicago ee dalkaasi. Bismillaahi raxmaan raxiim. Kuwaasi waxay hayeen qodobadii warka ugu door korona. Haddana isagii oo dhan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta dhigay dhagaxii koowaad shirkadda CCECC Jibuuti Plaza. Munaasabadaasi dhagax dhiga ayaa waxa ay ka qabsoontay degmada Bulcaws, gaar ahaan xarunta shirkadda Shiinaha ee kasoo horjeedka dhakhtarka Buufaar. Wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, gudoomiyaha shirkadda Shiinaha ee CCECC oo ka dhigan Shiinaha Civil China Civil Engineering. Mashruucani mugga weyn leh ayaa ah mid ku aadan dhismaha laba dabaqadood oo mataano ah oo midkiiba ay tahay laba iyo ay tahay 23 dabaqo, waxaana munaasabadaasi ay ka dambeysay kadib labadii maalmood ee daahfurka dhabaha xadiidka ee cusub ee Jabuuti iyo Etoobiya, sida uu sheegay gudoomiyaha shirkadda CCECC. Mashruucani dhismaha xarunta shirkadani ayaa galaya qaybta saddexaad ee horumarka mustaqbalka la ashaaminayo ee ah ka howlgalida waaxda dhismo wax gaar ah oo dhismo oo heer sare ah. Munaasabadani maanta ee dhagax dhigga ayaa iyadoo astaan u ahayd howlgalka shirkadda Shiinaha ee CCECC, taasi oo taageeraysa horumarka iyadoo oo weliba fursad u noqonaysa soo jiidashada maalgashayaasha shisheeye ee fursadaha maalgashiga Jamhuuriyadda Jabuuti. Gudoomiyaha shirkadda Shiinaha ee CCECC oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahad gaar ah usoo celiyey u jeediyaan idhaahday madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana uu cabiray rabitaankiisa ah ee howlgalida horumarka ee dalka, waxaana yidhi: Kadib qodobka jarka dhabaha cusub ee tareen ee isku xidhaya Jabuuti iyo Etoobiya ayaa waxaa shirkadda Shiinahu ay ku tallaabsatay qeybo saddexaad oo mashruuc uu rajo dhab ah xambaarsan. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaa u suuragelinaysaa istaraatiijiyado kala duwan oo xag horumarineed oo ku xidhiidhsan dhismaha dhabahani cusub ee tareen. Waxa uu ka hadlay maalgashiga iyo howlgalada qaybta ka ah mashruucan ee warshadaha ganacsiga saliidda iyo gaaska. Heshiis saxeex oo xukuumaddu ay gashay ayaa waxa uu ka dambeeyey mashruucani oo inoo suuragelinayay bandhig teknolojiyadeed oo qayb ka ah, buu yiri, horumarinta magaalooyinka, oo waxaana uu qayb ka yahay uu ka qaadan doonaa dhaqaalaha Jamhuuriyadda Jabuuti, isagoo horseedi doona koboc dhaqaale oo baaxad leh. Mashruucani dhul ayaa waxa uu leegyahay 233 hektaar iyo superficie dhan 2.97 malyuun oo meter kaare oo ay kamid yihiin 940,000 oo meter kaare oo guryo iyo 2,100 meter kaare oo ah xarumo dadweynaha oo goobo lagu shaqaysta. Sidoo kale waxaan dhaqaajinaynaa mashruuc kale oo dhismo goobo ganacsi oo ah mashruuc horumarin guud oo dhan 12.8 hektaar oo laga hirgelin doono lagaarka Nagaad oo maalgelinteeda aan leenahay. Shirkadani Shiinaha ayaa waxay u aragtaa Jabuuti dalkooga labaad, oo markaas uu sheegay in dhammaan taageero walba iyo xoojinta dhaqaalaha dalka ay garab joogto.
Isla qodobkaasi un, wasiirka madaxtooyada ee qaabilsan maalgashiga Mudane Cali Abubakar oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay ahamiyadda iyo qiimaha weyn uu xambaarsan yahay hindisaani, waxaanuu yidhi:
Kulankani waxa uu qeyb ka yahay dadaalada iyo iskaashiga kala duwan ee aan wadaagno dalka Shiinaha si loo fududeeyo isdhexgalka labadeena dal, gaar ahaan qaaradani Aasiya iyo Afrika. Dhaqaajinta mashruucani ayaa waxa uu qeyb ka yahay himilooyinka labada dal iyo danaha guud ee Jabuuti iyo Shiinaha. Mashruucani Jabuuti Plaza ayaa waxa uu ka koobnaan doonaa laba dabaqadood oo ka kooban laba iyo 23 dabaqadiiba, taas oo ku rabo Shiinuhu inuu kaga qayb qaato kobaca dhaqaale ee Jabuuti, isagoo noqday dalkii ugu horeeyay ee horumarka Jabuuti kaalin weyn ka qaata. Dalka Shiinuhu oo ah kaalinta labaad ee dunida ugu dhaqaalo wanaagsan, wuxuuna maalgashiyo badan uu ka sameeyey qaaradani Afrika, waxaana uu ku rajo weyn yahay dhamaystirka mashruucani iyo wadashaqeynta dalka. Danaha labada dal ayaa ah kuwo midaysan oo markaasi u suuragelinaya Shiinaha inuu bato dalabyada dibadda iyo awoodiisa xirfadeed.
Waxaan ugu yeedhayaa qaaradani Afrika inay ka faa'iidaystaan fursadaha Shiinaha, anagoo ku rajo weyn inaanu abuurno dhaqaale hor leh. Wasaaradda maalgashiga ayaa sidoo kale ku dhaqaaqi doonta sidii waxyaha sida gaarka loo leeyahay ee qeyb weyn ka qaadan lahaayeen mashaariicdaasi ee dalka ka socda. Waxaana sidoo kale ku rajo weynahay soo jiidashada maalqabeenada shisheeye ee fursadaha maalgashiga Jabuuti, oo intuba looga gol leeyahay abuur shaqo. Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa waxaanu ku wadnaa goob horumarineed oo dhaqaale wanaagsan oo lama huraan u ah gobolkani. Waxaana hadda jooga dalka 30 shirkadood oo Shiina ah. Waxaan ku dhiirigelinaynaa in ay kobciyaan dhaqaalaha dalka, anagoo noqonayna kuwo ka faa'iideysta inoona suuragelinaya tilmaamo iyo qabsasho xirfadeed mashaariicdaasi oo dhan.
Kadib khudbadihii rasmiga ahaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Margeeley ayaa dhigay dhagaxii koowaad ee xarunta mustaqbalka ee shirkadda CCEC. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, wasiirka madaxtooyada ee qaabilsan maalgashiga Mudane Cali Gelle Abubakar iyo guddoomiyaha shirkadda CCECC ayaa ka qayb qaatay dhaqaajinta howlaha dhismaha. Goobtaasi ee dhismaha laga fulinayo ayaa dhan 13,000 oo mitir kaare, waxaana laga dhisi doonaa laba dabaqadood oo mataano ah oo si casriyeysan loo dhisi doono, waxaana dabaqadahaasi midkiiba ah ay ka koobnaani doonaan 23 dabaq, isla markaasina ah uu dharkeegu yahay 77 mitir. Xarunta Plaza lagu magacaabo ayaa waxaa laga heli doonaa 480 guri, 800 oo mitir kaare oo xafiisyo ah iyo dhammaan qalabka xafiisyada ah oo dhammaystiran, taasi oo weliba ah ay u dheer tahay qolalka cunaha, qolka jimicsiga, goobta lagu ciyaaro ciyaaraha kolayga, goob lagu dabaasho oo piscine ah iyo ugu dambeyn 260 goobood oo laga dhisi doono dabqadaasi. Maalgashiga dhismahaasi ayaa dhan 70 malyuun oo dollar Maraykan ah, waxaana kasoo bixi doona 2000 oo shaqo inta dhismuhu socdo. Kadibna marka la dhammaystiro dhismahaasi waxaa kasoo bixi doona 1000 shaqooyin, waxayna ay noqon doontaa goob ku wanaagsan nolosha iyo howlaha maalqabeenada caalamiintaba.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta qaabilay agaasimaha cusub ee nidaamka Afrika ee qiimeynta horumarka iyo maamulka MAEP, Professor Edward Macol. Kulankaasi ayaa waxaa u joogay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Maxamuud Cali Yuusuf iyo wakiilka MAEP Jabuuti u fadhiya. Agaasimaha guud ee MAEP Edward Macol ayaa xusay inuu ku faraxsan yahay la kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda, waxaana intaasi uu ku daray inuu diyaar u yahay wada shaqeynta buuxda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Wakiilka MAEB ee Jabuuti oo kulankaasi kadib aan waraysi la yeelanay ayaa waxa uu sheegay in doorka MAEB ee Jabuuti uu yahay meelmarinta qorshaha howlgalka uu ka mid yahay warbixinada, waxaana qorshahaasi howlgalka ku xusan meelmarinta afar nidaamyo maamul: maamul wanaaga siyaasadeed iyo dimuqraadiyadeed, maamul wanaaga dhaqaale, maamul wanaaga xagga bulshada iyo weliba tawaaxyaha sida gaarka loo leeyahay. Waxaana agaasimaha cusub ee nidaamka Afrika ee qiimeynta horumarka iyo maamulka MAEB uu yimid Jabuuti si uu nala kulmo, islamarkaasina uu nooga taageero oo qorshaha howlgalkeena. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa shalay u diray dhambaal tacsi ah dhigiisa dalka Emiraadka Khaliifa bin Zayid Al Nahyan oo ka tacsiyadeynaya weerarkii laga geystay dalka Afghanistan oo ay ku dhinteen shan ka mid ah diblomaasiyiin kasoo jeeda dalkaasi. Dhambaalkiisa madaxweyne Gele ayaa waxa uu ku muujiyey in taageero uu la garab joogo dhigiisa Imaaraadka Khaliifa bin Zayid Al Nahyan, isagoo weliba tacsi u diraya sidoo kale shacbiga aan walaalka iyo saaxiibkanahay ee Imaaraadka. Shacbiga iyo dowladda Jabuuti ayaa waxaa ka go-an buri taageeradooda qaranka Imaaraadka ee walaalahooga, wuxuuna si kululu cambaareeyay weerarkaasi oo diblomaasiyiinta shisheeye ay ka wadeen howlo shaqo baniaadamtinimo dalka Afghanistan. Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa Eebe uga baryay in uu ka fogeeyo dhibaatooyinka arrimaha argagixisada dalkaasi Imaaraadka Carabi.
Danjiraha Maraykanka u fadhiya Jabuuti Tom Kelly oo dhowaanta ka bixi doona dalka ayaa booqasho sabootin ah ku gaadhay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, waxaana booqashadaasi ku wehelinayay la taliyaha koowaad ee safaaradda Maraykanka Christophe Hingis, waxaana kulankaasi uu ka qabsoomay xafiiska ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda. Intii kulankaasi uu socday, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed Ayaa bilad Officier dans l'Ordre National du 27 Juin ugu tolay danjiraha, taasi oo ka turjumaysa howlgallada wanaagsan ee danjiruhu uu ka qabtay muddadii 3da sano ee u joogay dalka. Geestiisa, danjiraha Keli ayaa aada u soo dhoweeyey abaalmarintaasi uu ka helay ra-iisul wasaaraha, waxaana uu cabiray in uu ku faraxsan yahay ka shaqaynta Jabuuti iyo hore udhiga iskaashiga Jabuuti iyo Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda ayaa isaguna geestiisa hoosta ka xariiqay howlgalka danjiraha oo suuro gelinaya, buu idhi, kor u qaadida xidhiirka saaxiibtinimo iyo mid iskaashi ee ka dhexeeya labada dal. Waxaana ugu dambeyn ra-iisul wasaaruhu mahadnaq gaar ah u celiyey xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa sidoo kale saaka xafiiskiisa ku qaabilay guddoomiyaha shirkadda Shiinaha CCECC, Monsieur Yonga Li. Intii uu kulankaasi socday, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda iyo guddoomiyaha shirkadda Shiinaha ee CCECC ayaa ka wada xaajooday xidhiirka iskaashi iyo mid saaxiibtinimo ee ka dhexeeya labada dal. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Cabdulqaadir Kaamil Maxamed ayaa ugu tolay bilad Ordre National du 27 Juin oo ka turjumaysa howlgallada ay shirkadu ka fulisay dalka, waxayna gees kalena ay tahay, buu idhi, mid loogu abaalmarinayo shirkadaasi waxqabadka kala duwan ee hirgelinta mashruuca horumarineed ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddii aan kusii socno wararka dalkaynaga soo gaaray, munaasabad saxiix heshiis ee howlgal ee u dhexaysa shirkadda dhabaha xadiidka cusub ee Jabuuti iyo Etoobiya ayaa maanta qabsoomay, waxaana heshiiskaasi qalinka ugu dugay qaybta Jabuuti wasiirka gaadiidka iyo qalabaynta Mudane Maxamed Cabdulqaadir Muuse Xelem iyo wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Ilyaas Muuse Dawaale iyo agaasimaha guud ee shirkadda dhabaha xadiidka Mudane Maxamuud Roble Dhabar, halka qaybta Itoobiyana uu qalinka ugu dugay wasiirka gaadiidka Mudane Axmed Shide iyo wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda Doctor Abraham Tekeste iyo weliba wasiirka warshadaynta Doctor Krima Amont iyo ugu dambeyn agaasimaha guud ee iskaashiga Etoobiya. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi saxiix heshiisyadaasi u joogay xoghayaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo qalabeynta iyo danjiraha dalka Etoobiya iyo weliba mas-uuliyiin sarsare oo ka socda labada dhinac.
Wasiirka gaadiidka ee dalka Etoobiya oo munaasabadaasi saxeex heshiisyadaasi ka hadlay ayaa waxa uu xusay ahmiyadda iyo qiimaha heshiisyadani ay ugu fadhiyaan labada dal, waxaanu yidhi:
Maanta waxaan kala seexanay heshiiska aan ku sameyn lahayn shirkadda wadajirka ah ee ka shaqeyn doonta geedi socodka tareenka u dhexeeya magaalada Addis Ababa, xarunta dhexe Etoobiya, iyo magaalada Jabuuti, magaala madaxda dalka Jabuuti. Run ahaantii mashruucan tareenka ah waa dhammaystirkiisii shalay aan ka xusnay magaalada Jabuuti, waa mid taariikheed weeye. Waxaa hindisay hogaamiyaasheenna. Waxaan aada u mahadcelinayaa hogaamiyaheenii hore Meles Zenawi oo hindisay arrintan. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa hogaamiyaha Prime Minister Haile Mariam Desalegn oo hogaamiyey dhammaan geedi socodka dhamaystirka mashruuca. Waxaan si gaarana u mahadcelinayaa visionka Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu u leeyahay mashruucan iyo dhammaan regional integration effortiga aan ka wadno labadeena dal. Wuxuu hormood u yahay, uu hindisay mashruucan labada saaxiib ee hogaamiyaasha ah ay mar hore ka shaqeeyeen. Mashaariic badan baanu ka wada shaqeynaa xagga wadooyinka iyo biyaha iyo korontada. Marka mashaariicdaasoo dhan waxay u hirgaleen hogaamiyaasheenii oo qaatay qaraar go-aan adag oo yool leh, taariikh weynna ku reebaysa Geeska Afrika oo dhan. Marka iskaashiga Jabuuti iyo Etoobiya u dhexeeya waa mid taariikheed, waxayna saameyn weyn ku yeelan doontaa dhammaan geedi socodka horumarinta dhaqaalaha gobolkeena oo dhan guud ahaan. Waxayna aada mashruucan, gaar ahaan treenka, uu aada u saacidi doonaa horumarinta degdega aan u doonayno Jabuuti in laga hirgeliyo iyo Itoobiyaba in laga hirgeliyo. Xiriirka dhinaca badda ah wuxuu u baahan yahay in aan helo mass transit ama tareenka inuu xamuulo waaweyn u qaado oo labada wadan ay marka si buuxda transport ahaan isku xirmaan, taasna adduunka kalena aan si buuxda aan ku xiranno. Waqtiga ahaan iyo kharash ahaanna iyo casri ahaanna teknolojiyadan hadda aanu isticmaalayno oo railwayga aan sameynay wuxuu aad wax weyn ka tari doonaa in waqti gaaban Labada dhaqaale si buuxda isku wada xirmaan. Marka geedi socodkan wuxuu aad iyo aad u sahli doonaa dhammaan horumarin waaweyn oo dalka Etoobiya laga wado, horumarinta ballaaran ee Jabuuti laga wado iyo.
Wasiirka gaadiidka iyo qalabeynta ee Jabuuti, mudane Maxamed Cabdulqaadir Muuse Helem, oo kadib heshiisyadaasi isaguna ka hadlay, ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay ahmiyadda iyo faa'iidooyinka iskaashiga labageesoodka ee u dhexeeya labada dal. Waxaana yidhi wasiirka. Wuxuu sheegay in tareenkani cusub uu noqday hadeed mid ee dhaqaaqay, kaas oo qayb weyn ka qaadan doona arrimaha bulsho dhaqaale ee labada dal ee Jabuuti iyo Etoobiya iyo gobolkani. Waxa uu sidoo kale ka qayb qaadan doonaa dhinacyada warshadaynta, yareynta masaafooyinka u dhexeeya labada dal iyo abuurka shaqo oo ka dhashay hindisooga labada hogaamiye ee President Gele iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Etoobiya Meles Zenawi. Waxa uu sidoo kale kaalin wanaagsan ka qaatay horudhigiisa mashruucaasi ra-iisul wasaare Haile Mariam Desalegn, anigoo uga mahad celinaya kooxaha kala duwan ee ku howlnaa dhamaystirka mashruucani iyo shirkada Shiinaha ee lahayd hirgelinta dhabahani cusub ee tareen ee isku xidhaya Jabuuti iyo Etoobiya.
Wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiya ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dalka Faransiiska oo fadhiya Jabuuti, Christophe Guilhou, oo uu helinayo agaasimaha cusub ee wakaalada horumarka ee Faransiiska, Philippe Goninho. Waxaana kulankaasi u joogay kormeeraha guud ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Saalax Banoyta Turab, iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka socda waaxda caafimaadka. Waxaana shirkaasi uu ku saabsanaa mid isku isbarasho ah oo ku aadna agaasimaha cusub ee wakaalada horumarka ee Faransiiska iyo wasiirka caafimaadka. Hadal midka labada lagu soo qaaday mashruucaasi iskaashi ee labageesoodka ah ee u dhexeeya Jabuuti iyo Faransiiska. Waxaana sidoo kale ay ka wada xaajoodeen dib u hagaajinta dhakhtarka Buufaaq ee ay fulinayso wakaalada Faransiiska ee horumarka. Dhakhtarkaasi oo muddo 3 bilood laga joogo ayaa laga wargeliyey wasaaradda caafimaadku. Waxaana shirkaasi uu la xidhiidha wada taakuleyn halka wakaalada horumarka ee Faransiiska ee ku aadan waaxda caafimaadka ee ku wajahan badilaada dhakhtarkaasi Buufaaq oo laba jabaaraya howlahaasi.
Xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha, mudane Xasan Maxamed Kaamil, oo uu weheliyo agaasimaha xidhiirka Jabuuti ee kubadda cagta, ayaa ka qayb qaatay 9-kii bishan Janvier munaasabada koowaad ee The Best FIFA Football Award oo ka qabsoomtay magaalada Zurich ee dalka Swiss. Waxaana intii munaasabadaasi ay socotay xogeeye dowladeedku uu la kulmay gudoomiyaha xiriirka caalamiga ee FIFA, Gianni Infantino, oo uu kula kulmay xarunta FIFA ay ku leedahay magaalada Zurich ee dalka Swiss. Kulanka labada mas-uul dhex maray ayaa waxaa uu suurageliyey kor u qaadida iyo weliba xoojinta ciyaarta kubadda cagta ee Jabuuti. Ugu dambeyn, xogeeye dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha oo ah shaqsi ku talax tegay ciyaaraha kubadda cagta ayaa codsiyo usoo jeediyey mas-uulka FIFA, kuwaasi oo ujeedka ka dambeysa uu ahaa kor u qaadida ciyaaraha kubadda cagta ee Jabuuti iyo weliba horumarinta xirfadaha ciyaartooyada Jabuuti. Waxaana gabagabadii kulankaasi ay isdhaafsadeen labada mas-uul hadido taariikhiya oo labada dhinaca. Aqoon kororsi ku saabsan mudnaanta istaraatiijiyadda taxanaha ee 2018-ka ilaa 2022-ka ee u dhexeeya dowladda iyo Qaramada Midoobay ayaa shalay ka qabsoontay qolka shirarka ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Kulankaasi ayaa waxaa gudoomiyey xogayaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Maxamed Cali Xasan, isduwidda barnaamijyada nidaam ee Qaramada Midoobay, Valerie Clive. Aqoon kororsigani ayaa waxa uu qayb ka ahaa habka diyaarinta iyo taxanaha soo socda ee qorshaha Qaramada Midoobey ee horumarinta Jabuuti iyo wejiga labaad ee xeerarasha istaraatiijiyadeed ee taageerada faa'iidooyinka iyo farsamo ee waxyaha dowladda. Aqoon kororsigani waxa uu ogolaanayaa in shir ay iskugu yimaadaan mas-uuliyiinta ka tirsan wasaaradahaasi, bulshada rayidka iyo kuwa sida gaarka loo leeyahay, iyo weliba gokaaladaha iyo hay-adaha iskaashi farsamo iyo dhaqaale ee dalka. Ujeedka ayaa ah in wax badan laga iftiimiyo howlaha wadaaga tilmaamaha istaraatiijiyadda qaran ee midooda ee Qaramada Midoobey ee ujeedooyinka horumarka qaran ee aragtida Jabuuti ee 2035-ka iyo himilooyinka horumarineed ee caalamiga.
Xogayaha guud ee arrimaha dibadda ayaa kulan iskugu yeedhay mas-uuliyiinta wasaaradda kala duwan si loo meelmariyo mashruuca 2018-ka 2022-ka. Waxaana uu yidhi: Allahu naxariistee, waxaa si naxdin leh nagu soo gaadhay geerida ku timid Cali Nuur Ciltire oo ku geeriyooday dhakhtarka Balbala. Marxuumku waxa uu oo muddo u jiifay xanuun ayaa waxa uu ku dhashay gobolka Dikhil sanadkii 1935-kii, wuxuuna ifka kaga tegay labo haween iyo sagaal caruur ah iyo 33 kale oo ay sii dhaleen. Wuxuuna ahaa marxuumku Ayomaal, xarunta qaran ee daryeelka bulsha. Madaxweynaha dalka Maraykanka Barack Obama ayaa xilka ka degaya muddo 10 maalmood gudahood, kadib markii uu madax wadankaasi kasoo talinayay muddo 8 sano ah. Madaxweyne Obama ayaa xalay jeediyey khudbadiisii ugu dambeeyey isagoo madaxweyne ah, waxaana uu ka jeediyey magaalada Chicago ee bartamaha Maraykanka oo hoygiisu ay tahay. Waxaana khudbadiisu ku difaacay waxqabadkiisa muddadii 8da sano ah uu hayay xilka. Obama ayaa sheegay inuu magaalada Chicago ee gobolka Illinois u doortay inuu ka jeediyo khudbadiisa ugu dambeysay, sababtoo ah, buu yidhi, waa magaaladii aan ka bilaabay siyaasadayda, buu yidhi. Waxaana uu ku sheegay khudbadiisa in xoriyaddu ay astaan u tahay horumarka. Qodobkaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabaynay war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaadhay, balse warkan war lamid ah intaan ku kulmano waxaynugu dhaafana sidaas iyo nabadgelyo.